Ilmaha maxaa kugu kalifay inaad qaadatid?
Ilmaha waxaa igu kalifay odagayga Canfar baa haysata la yidhi. Marka gabadh meeshan ku xidhan baa waxay tiri aniga aqaano meel Casayti la yidhahdo ku jiraabay tiri. Ninkanaa marka ilmahan dhalay baa lacag loo diri jiro in badan xaggaa ku maqnaan jira. Marka markii ninkii la itusi waayey iyo ninkii gabadhay walaala yihiin oo gabadhahii dadka iskaana baray ahaa yaa yidhi waa inaynu ilmihiisa ka qaadno.
Lacag baad mar dhaweed sheegaysa aad ku leedahay aabbaha.
Aabbaha kuma lihi, maba aqaana anigu. Gabadh baa noo dhexaysay oo tiri anigaa waddanka garanaya, Canfar garanaya, ninkaagina meesha ku xidhan yahay garanaya.
Marka ilmahan iyo ninka maxaa iska galay ninkaaga?
Ninku waa ninkii ay dhaheen haweenku annagaa diray.
Yaa?
Ninku waa ninkay haweenku yidhahdeen annagaa diray.
Haweenkee?
Gabadh halkan ku jirto Aaliya la yidhaahdo iyo gabadh kaloo iyadana la yidhaahdo eedow ah wiilka. Waka.
Aaliya iyo wax gabdhahan.
Aaliya ay barteen reerka.
Reerka ku bartay.
Haa.
Marka reerka iyo Canfar maxaa iska galay? Gabadha waa Oromee.
Gabadhu ninku waxaa la yidhi Canfar baa u ree abtiyaa ninkaagina halka ku jira kula soo hadashiin doona. Saaba marka lacag
Adiga ninkaaga wuu dhintay soo laguma dhihin, maxaa ugu qanci la'da?
Dee ma dhimanin baa laygu yidhi meel buu ku jiraa Casayti la yidhaahdo.
Dembi inaad gashood ilma xadday ma aaminsan tahay?
Dee kolley dad baa aniga i geliyo qaadi yidhi waan aaminsanahay.
Aawo dadka ku geliyey?
Way joogaan.
Ma kuwan kula xidhan baa?
Haa.
Inaad af intaasoo cisho hooyo ka oohinaysa ma dareemaysaa?
Haa, anigana in badan baan daba socday, 5 bilood baan ba iga oohinayay. Ugu dambaystina iyaga May waalidka dhalay.
Ma ilmahanaa kaa oohiyey? Waalidkan dhalee maskiinta iyo Canfar maxaa iska galay?
Ninka dee kolley dadkii yiqiin waan dhalay haa.
Adi ilmo ma dhashay? Ilmo ma dhashay? Meeqa carruur leedahay?
Lix ilmood baan dhalay oo ii joogaan, wax baraan haystaa.
Lixdaa carruur waxay ku nool yihiin?
Jigjigay ku nool yihiin. Gurigayga layga keenay ku nool yihiin.
Ninka ku qabay magacii?
Cumar Maxamed weli baa layidhaha.
Carruur ma u dhashay?
Waan u dhalay haa. Gabadh baan isaga u dhalay.
Haddaad wiil u dhashid inaad Liyu Booliska wax ka helaysid baad aaminsan tahay baa layidhi, maxaa ka jira?
May, New Bolis waxna imayna tarin, waxna iyo kama rabo, waxna imayna qaban. Wiilala waan haystaa New Bolis dhaleen oona kani dhalin.
Meeqa carruura wey carruurtaada?
Carruurtaydu waa lix.
Meeqa abbaa kala dhashay?
Saddexaa baa kala dhalay.
Canfarta iyo seed u xiriirisay Iftu?
Gabadh Aaliya la yidhahdo halkan ku jirtaana xidhiidhisay. Geeridii bay ii timid, ana khudrad baan ka shaqayn jiray. Marka waxay tiri ninkaagii anaa soo cadaynaya.
Gabadha dumaashideed ah.
Gabadhaa iyo gabadha dumaashideeda waa saddex ruux gabdhuhu.
Gabadha maxma isku ogeydeen?
Gabadhaasi haa, Aaliyo xidhan baan u nimid, waxaan ku idhi lacag 200 dur layleeyahay Aaliya adaan reerka noo dhexeeyey ee ka waran. U dhiib bay igu tiri.
Reerkee? Canfar.
Waa gabadhan dee Khayriya. Aaliya ay bartaani gabadha Aaliya la yidhahdo gudaha ku jirta.
Gabadha dumaashideed ah.
Gabadha dumaashadeeda markii taleefonna layga qaban waayey, waxba layga qaban waayey, ragga Canfar haysatina hadashay. Iyaan ku idhi kaali meel dhig.
Ma gadanaya arrintaas. See dareemaysaa adiga?
Waxba dee ilmaha si fiican.
See dareemaysaa?
Waa dhibaato.
Wixii dhacay ma ka xuntaa?
Waan ka xumaya.
In lagu helayo ma u malaynaysa?
Waan u malaynaya madani baanay hantidii degan oo ciyaalkeedii halkan joogto oo lix ilmood haa.
Hooyo hooyo ka oohinaysa say kula tahay?
Waa dhibaato.